Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan meeshan iskugu imaanay wiilkan yar ee meesha fadhiyo oo la dhaho Saalim Xasan Cabdulaahi oo aniga aan dhalay. Wiilkan oo xanuunsanaya muddo 6 sano ah, xanuunkiisana meelo fara badan la geeyey oo waxba laga qaban waayey, ayaan arrintiisa meeshan iskugu imaanay. Sida aad arkaysaan, lugtan hadda xirxiran ee duuban lix jeer ayaa la jebiyey oo la kabay oo kolba nooc loo hagaajiyey oo loo kabay. Dhakhaatiir iyo isbitaallo fara badan baa la geeyey. Lugtan kale haddaad fiiriso, ayadana way jaban tahay, saddex meel bay ka jaban tahay. Sida ay noqotay xaaladeeda iyo siday tahay waad aragtiin. Gacmahan haddaad fiirisaanna waad aragtaan dheerarkooda intuu la egyahay. Wiilkan asagoo 5 jir ayaa la bilaabay oo xanuunkan lagu bilaabay. Haddana wuxuu jiraa, ma aragtay, 11 jir. 6 sano ayaan arrintan la xarbinayey oo aniguna aan la dabagadoomayey, oo ugu dambeyntii markay hadda igu adkaatay oo xanuunkiisana uu weynaaday oo dhakhaatiir ay iskugu imaadeen, afar dhakhtar oo waaweyn oo mid uu South Africa joogo ayaa iskugu imaadeen arrintiisa. Marka ayay, maaragtay, waxay dhaheen xanuunkan xanuun aan meeshan wax kaga qaban karno ma aho waddankan Kenya, wuxuu u baahan yahay yarkan in dibadda la aadiyo, khaasatan weliba Jarman ayaa takhasus u leh xagga lafaha, Jarman unbaa wax looga qaban karaabay dhaheen. Biro fara badan baa la geliyey waddanka, meelihii ugu caansanaa ee magaca lahaa ee lafaha ku shaqa lahaa oo dhan baa la geeyey, waxba way ka qaban waayeen. Markaa sidaa darteed ayaa dadkii walaalaha ahaa ee muslimiinta ahaa ee waddanka ku noolaa, khaas ahaan haddana magaaladii Gaaris ku noolaa, ayaa waxay dhaheen wiilkan intuu sida noqonaya maxaad u fiirinaysa, maxaa muslimiinta oo u soo bandhigi waysa? Sababtoo ahaatay kharashka uu u baahan yahay ayaa kharaj aad u badan ah oo annaga aanan u birdhigi karin. Jarmanna waad ogtihiin kharashkeeda iyo waxeeda iyo maarata xaaladeeda. Markaa sidaa darteed ayaan, ma aragtay, meeshan arrintan aan maanta iskugu imaanay.
Marka muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanbo, dal iyo dibadbo, inay arrinta ayada nala soo gurmadaan oo ay wax igala qabtaan arrinta wiilkan. Waa kuwan hadda meeshan waxaan aan ku hayo waraaqooyinkan, waa kuwii dhakhaatiirta ay qoreen ee isbitaalka ay u qoreen, ay dhaheen arrintan waxba loogama qaban karo. Aga Khan isbitaaladii waaweynaa ee waddanka ku yaaleen kulli waa kuwan, waa iska wareejiyeen. Waxay dhaheen meeshan wax loogama qaban karo. Wakaa hadda wiilka aad aragtiin, labada lugood bay jaban yihiin. Lugtan waxaa la yidhi inta feer far intii laga bixiyo, laf laga bixiyaa, halkaa lagu buuxin. Tanna saddex meel baa laga jebin. Wixii wax aad noogu adag waa. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaanbo waxaan ka codsanayaa il naxariis leh inay nagu soo dhowraan oo wiilkan arrintiisa ay wax nagala qabtaan, maadaama uu yahay wiil yaroo hor ujeed ah oo hadda hor u socdo.